Shidaal isu carfay, maxaa adag daay aqoon.
Maanta wallaahi bilaa imtixaanka easy oo ahaay, wax dhiba kuma arkin. Soomaaliga siiba shidaalka iyo adduunyada la qodayo ka hadlaayay. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay soo dhawaada, imtixaanka maanta waa loo fududeysa kasaas oo ahaay. Wallaahi imtixaanka waxaa isdhahay shidaalka hadda baa la qodaya, bir baa la qodaya, laakiin markabka shidaalka waa laabtaa lahay, taas ka burhaayo markabka noo laabtayaa shidaalka noo qodaya anaga. Tarbiyadana sidoo kale waa iska fududeed, laakiin dowladda waxaa ka codsanaya inay biri iyo biri dambe nagu adkeen, maadaama maanta loo soo fududeeyo. Maalmaha soo socda waxaa rajeeyaa saas iyo si ka daran inuu noogu fududaado. Xaalima seexan walaahi, 9 sac soo kaca waay.
Adigu tarbiyadii Soomaali aan ahaan Soomaaliya ii fududaay, inkastoo tarbiyadan iska fududaay, laakiin su'aalo qaar aa jirto oo xoogaa adeeg adeega. Shidaal ay soo carfay, waraaqad shidaalka markii la soo dhigshaa shidaal ay soo carfay, maxaa adag daay aqoon.
Wallaahi bilaa waxa ila yaabnaa waxaa waaye shidaalka iyo madaxweynaha xilligan wuxuu soo saaray shidaal warqad oo shidaal lagu soo qoraa weligeed ma arkin. Anu waxaa sugaya wax fiicanaa sugaya.
Shidaal ma cashirkii ilaahay oo meesha lagu soo qoraa? Cashirka hoos alee baxsaa ma lino. Cashir kulaa shanta su'aal oo wareys la cashir dhan ku jiri, inta kale maskaxdaa waaye. Shidaal oo mar walba waxaa leeyahay ani shidaalkii baa la sheegaya malfaagay kulaa kii imaanay doon Turkiya imaanay waa iska laabay. Aniga meesha badan badii aan ku dabaaleen ku raaxaysay waa nala xirooyaa dhib moosaas. Waxyaala horta koow imtixaanka waa isku fudaa, easy oo iska anfaant, laakiin xoogaa tarbiyada faani ubaaneed waan soo faanad, alxamdulillah natiijo fiican soo wili ay maadaa dhiman mugtahay, 10 maadaa dhiman kaa ko imaa. Horta anna xoogaa shoog shoog waa shoogaa no, hadda xoogaa jawi waa la qabsan mugtahay.
Taada kale imtixaankan la sheegayo maba soo diyaarininba, ani maba soo diyaarininba. Sanad dugsiyeedkan form four-ka asdhanba ma og soo ku dhammaaday. Hadda imtixaan dowladaa galoosaa xalle lii sheegay, aad maba ku tasheeninbo, xalle uu ku tashahay imtixaana galoosaa xalle lii dhaa waayaa banaa adi iskuulka dhigahaye waxaa liidhaa ID card-ka iskuulka yaalaa isbuucna ID card-ka iskuulka iska dhex yaal soo doonaa liidhaa. Horta imtixaanka markaa saan liisoo hoos dhiga warqadda waxii maa igu soo dayay ma ogaan oo ka wada shaqeeya imtixaanka kor fikiroo la is arkay. Wixii dhan markaa dhameynay aa soo xasuustay inuu imtixaan dowladda imtixaan iskuula umaleeyahay. Guulaan noo wada rajeynaa saa ku wada dhannahe A plus kulli A+, wax dhacaa sanadkaa ma jiro. Horta imtixaanka saa ku arka haddii lagu dhamee hooyo.
Imtixaanka wuu fududaay. Dowladdeena maxaa ka rajeynaysaa maanta nooga bilowday si ka wanaagsan leh inay noogu dhameyso. Walaahi hore waa walwalaay, laakiin hadda markaa imtixaanka arkay ma walwalaayo, maseexana hurdo hurdo way yara sababta imtixaanka ka cabsi qabay, laakiin imtixaan hadda wax laga cabsi qabo maa, wuu fudud yahay saa hadda arkay.